Inta badan waa lagaga wanaagsan yahay abtirinta qof waloo meesha jooga, wasiir, wasiir ku-xigeen, macallin, macalimad, waxa oo dhan la tiriyo horta waa lagaga wanaagsan yahay. Waxaanse ku soo koobaa assalaamu calaykum, taasaa malaha ugu mudan, ugu muhiimsan. Horta waan la yaabay 100-kan sannadood ee la sheegayo meesha ka timi oo waan isku dayayay inaan fahmo. Runtii lesson daraasadaha ku jira wax waloo aynu soo marno, taa qudheeda waxay u celisay daraasadda aynu leenahay maabkaa laynagu daray siday ku timi ayaa iyadu qudheedu taariikh cajiiba. Maabka ninka inagu daray aynu imika xisaabta, inkastoo anay waktigii iyo anay isu imanayn 100 sano maahe, xisaabta markaa adgeyso maaha 100 sano, idin markaad ka reebtata Soomaaliya aynu ku darsannay. Ninka maabka inagu daray waa nin keliya oo Ingiriisa, only one, iyo 40 askari uu ka soo qaatay Cadan. John Prendergast Walsh baa la odhan jiray. Maaha army inoo yimi oo Ingiriisa oo ina qabsaday, maaha tanks iyo askar ina qabsaday, maahayn. Nin keliya oo Ingiriis oo taariikhda haddaad dib ugu noqoto aada la yaabayso sidaa hawsha yar ee laynoo qabsaday. John Prendergast Walsh ayaa Cadan ka soo duulay isagoo nin Hunt la ydhaa la shaqaynayay, oo Huntkaas uu ahaa officer u jooga Ingiriiska magaalada Cadan. Dowladdu Ingiriisku run ahaan waktigaa qorsheegaba way jirin inay Somaliland qabsato. Bacmushtari xidhiidh ayay lahaydoo askarta u joogta Cadan oo hilib iyo ugu baahnaayeen unbaa iyadu ay u arkaysay Somaliland inay tahay meel ay waxay uga baahan yihiin un ka helayaan. Laakiin Hunt iyo Walsh ayaa waxay wateen, intaa yarun baan idiin sheegaya because it's very interesting, anu sidaan u arkaayo oo lesson baa inoogu jiraa. 1854-kii ayaa fikradda in Somaliland la qabsado waxaa ku adkeeyey Richard Burton, ninkii la odhan jiray ee halkan inoogu yimi isagoo doonaya inuu fahmo Nileku meeshuu ka yimaadi iyo arladan iyo waxay tahayba, isagoo doonaya, nin cajiiba ah oo inoogu yimi. Taa qudheedaa la sanee, nin Ingiriisa oo Kristiaana ayaa wuxuu inoogu yimi isagoo muslina iska dhigaya muslim, oo Sheekh Cabdalla la yidhaah, oo intuu Saylac ka soo degay ilaa Harar ilaa Berbere soo maraayo, dadkeena tujinayay salaada oo la rumaystay. Waa Richard Burton oo isagu fikradda qabay oo lahaa meeshaa hala qabto, colonial ha laga dhigo. Marka Hunt iyo John Prendergast Walsh waxay u socdeen ilaa qiyaas ahaan 30 sano kadib in ay Somaliland qabtaan oy ka dhigaan colony Ingiriiska ah. Dowladda Ingiriisku kulamay socon. Marka John Prendergast Walsh isagoo 40 askari soo kaxaystay, uu ka qortay Cadan, tababaray, ayaa Berbere ka soo degay. Dadku waktigaa dee waa laydin qabsanayaa iyo dad baa idin hujuumayo, meesha xukun idinka qabsanaya iyo fikraddaasi may jirine. Daac mushtari baa weligeed ba iska jiray dee Berbera, oo keed abbaan u noqonayseed adigu soo dhaweynaysa iyo waxyaaba sheekooyin kale ayaa jiray ee waa laydin qabsanayaaba sheekada kumay jiray. Waxaan kaga baxaya John Prendergast Walsh oo 40-kaa askari oo Hindi iyo Carabi iyo waxaa leh ayaa Berbera degay.
Markaasuu isku magacaabay inuu governorka Berbere yahay, inuu xaakimka Berbere yahay, inuu immigration officerka yahay, maxaanku idhaha, Berbera, inuu yahay police commissionerka Berbera, inuu wax walba yahay ayuu isku magacaabay. Isagaana markaa maabkan aynu sheegayno inagu daray. Marka haddii aynu u xafladaynayno taa John Frederick Walsh, isagana aynu ka dhigno ninkii ina xoreeyey ama wax inaga dhigayba dee. Taariikhdu waa taa, waayo taariikhdu waa very important. Haddaana taariikhda aqoonin, kolba meel baad ka dhacaysaa. Laakiinse waxaan u arkaa positively, markaan u eego si wanaagsan, waxaan u arkaa xafladdan oo kale sabab kastaba ha timaadee waa mid loo baahnaa. Si kastaba aynu u dhignay inaynu isugu nimaadno, inaynu ka wada hadalno arrintan muhiimka ah ee Somaliland iyo dib ula soo noqoshadeennii xorriyadda. Sabab kastaba ha ku timaadda inaynu isu nimaadno, inuu ka hadalnaa. Anugu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in la qabto. Waxaana qabaa waa ta tan iyo dhowr iyo 20 sano habeen walba aynu qaban lahayn, habeen walba aynu qaban lahayn. Taan qaban wey waa ayo Somaliland arrinka ugu muhiimsan ay qaban lahayd markaad ka timaado nabadda iyo democracy-ga oo dee gundhiga ah runtii muhiimka ah. Meelan aanay nabadi jirin waxba ma jiraan, meelan democracy jirin dee wax weynoo yaalaabaan jirin, waa riwaayadii oo dee ictiraafku ma helaysid haddii aanad dadkaaga cadaaladda siin oqoonin, aanad ku dhaqnayn, ku dhisnayn cadaalad. Cadaalad ma dooni kartid. Marka u horeysa waa inaad adigu nadiif ka ahaataa cadaaladda. Taad ku murmaysa adduunyadaadu la tegaysaa waa inay noqotaa mid adag oo cadaalad iyo democracy ku dhisan iyo hufnaan waa inay noqotaa. Markaasaa doodaaduna adagta. Marka anigu waxaan qabaa in habeen walba tii la qaban lahaa ay tani tahay. Marka waan ku hambalyeynaya wasaaradda inay tan qabato. Aniga waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalka. Fariin baan halkaa ku arkaayo, mustaqbalku waa muhiim in laga hadlaa, laakiinse waxaan hoosta ka arkayaa xariiqan waxa maanta taagan iyo wixii aynu soo dhaafnay ha ka hadlay, wixii la soo dhaafay iyo waxaa maanta taagan ha ka hadlina, mustaqbalka ka hadla. Fariin baan ku arkaayo, fariintaasi markaa waxay noqonaysaa annaga waxba ha naga sheegi, kuwa tegayna waxba ha naga sheegi. Hadday sidaa tahay, xukuumaddan electionka gelaysa dhowaan ama waktigu ka dhammaanayo waa August, waa September, waa October, waa November, waa mid dhammaatay, waa cadceed dhacaysa. Marka haddii aan futureka ka hadlayo, waa inaan ka hadlaa kuwa cadceedda soo baxaysa inaan tilmaamo, soo maa? Ilan haddii waa inaan kuwa ka hadlaayo, lessons learned aan ka dhigaa, si insha Allah ay uga faa'iidaystaan kuwa mustaqbalka imanaya. Waayo, mustaqbalkana meel dee hawo qaawan kama hadli kartide, kolba wixii lasoo maray baa lessonku ku jira. Lessonkuna wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, runtii anigu waxaan qabaa markii uu go'aansaday Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in la wada hadlo oo Soomaaliya lala hadlo, anigu waxaan u arkaa inay go'aan wanaagsan oo weliba dhiiran uu ahaa. Waayo in badan baynu lahayn ma wada hadli karno, lama hadlayno. Marka in go'aankaa uu sameeyey anigu waxaan u arkay tallaabo muhiima oo wanaagsan, waayo cid aad wax isku haysataan haddaanad la hadlin, si aad ula hadashaba Dee meelay tegaysaa baan iska badnayn. Marka go-aankaasi anugu wax ku arkay mid wanaagsan. Intaa horteed maxaynu taagnay? Lama hadlayno. Markay wax noqdaan baynu la hadlayna. Marka cid aanu la hadallo aanu hello baanu la hadlayno. It was absolutely wrong policy, mid khaldan oo lunsan bay ahayd. Waayo, adduunyada kale waxaa jirta haddii aad koox wax isku haysataan oonay leadership lahayn ama aanay dowlad lahayn, waxa weeye opportunity, waa fursadda ugu wanaagsan eed heli lahayd ood adigu samayn lahayd dowladda. Dowladda adaa abuuri lahaa oo shuruudaheedu yihiin inaad adiguna ku hesho wixii aad doonayso, iyagana waxay doonayaan aad siiso. Marka waynu iska dhaafay. Waa inan yar, anigu nin weyn baan ah, lama hadli karo ilaa uu soo koro. Isagu markuu soo koru xoogaysto, anna waan gaboobay, strengthkaygii baa dhammaaday. Waxaan sugayaa intuu xoog yeelanayo. Taasaynu maanta taagan. More and more khalad bay ahayd. Ethiopia iyo Eritrea, haddii Soomaaliya Somaliland ay diiday, Soomaaliya ay diidan tahay inay Somaliland gooni xorriyaddeeda u qaadato, Ethiopia absolutely may ogolaateen in Eritrea ay baxdo. Never. May dagaal bay ka xigeen weliba dee iyagoo awooddii haysta. Laakiin maxay sameeyeen Eritreanku ay ku heleen? Waxay sameeyeen Tigraygii halganka ku jiray ma la siiyo kooxdiisa ayay soo koolkooliyeen, ay gacan siiyeen, ay dhiseen Addis inay qabsadaan bay awooddii u raaciyeen. Heshiiskuna wuxuu ahaa markaa inay ictiraafaan, waana ictiraafaan raganimo. Taas wayna dhaaftay, lama hadlayna, lama hadlayno. Waxaa ka daran oo xaqiiqa in dhowr horta dowlad muhiima oo Afrikaani ay soo gaadhay inay tidhaaho nin la yaqaano oo awood leh, magac leh oo karti lahaa inuu yidhi: "Soo ma doonaysaan ictiraaf? Soo taasi idinkuma dara cid idinku dhawaaqda 5 milyan oo siiyey. Give me only 5 million." Weliba ha ii qadiminayay badhon siiyo barhkaa intaad ii dhiibtaan, anna waxaan idiin keenayaa laba iyo badh. Haddaad ii keentaan, waxaan idiin keenayaa laba kale oo iyaguna ictiraafka igu raaca Afrikaana, oo weliba intaanu tagno AU-da aanu halkaa ku dhawaaqno, wixii kale aanu qabsan qaban karnayn soo dhaweyn karana aanu keenno. Haddii aanu ku guulaysanno, labada laba iyo half millionka na soo siiya. Shan, ahlan wasahlan. Oo nidhi shana naga yar dee, bacadlihii sidaynu joogno oo kale ma haynee, ma hayna lacagta intaa leege, naga dhima. Gorgortan baan gorgortan ma jiro. Waa maxay 5 milyan? Runtii maxay ahayd? Shacabkaa ururin lahaa, qurba joogaa ururin lahaa, baac mushtarigaa bixin lahaa. 5 milyan ayay ku fadhiday hadday daacadii naga tahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay haddii shacabka loo sheego in tii dahab yar haysatay ninkii maal lahaa wax walba la iibin lahaa. Wax ka muhiimsan ictiraafka xagga shacabka iyo dee qof waloo caqli leh Somaliland wax uga muhiimsan. Taa wayna dhaaftay. Waxa kaloo ina dhaafay in aynu inagu fursado fara badan aynu iska dhaafnay. Ku noqon maayo South Africa iyo meelo kale ku noqon maayo, hase yeeshee waxaan se odhan karaa runtii oo dowladdaa iman doonta haddii Ilaahayda tilmaamtaydu ay tahay casharada mustaqbalka laga dhiganayo, waxa weeye haddii aad qof qiimeynayso Haddaad qoys qiimaynayso, haddaad urur qiimaynayso ama bulsho aad qiimaynayso, waxa weeye maxaa maal uu qofkaasi haystaa, reerkaasi haystaa, dalkaasi haystaa, muxuuse ku bixiyaa lacagtaa? Haddaad family aragto nin jaadka cunaayo, carruurtiisiina ka gaajoonayso, dee qiimo gaaruu leeyahay. Ka kale aan waxba haysanee carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa u shaqaynayo ee wax wuxuu haystaba siinayo waa qiimo kale. Waxaad ka eegtaa intii Somaliland ay jirtay budgetka Foreign Office uu leeyahay, budgetka loo qaybiyo ee la yidhaaho budgetkaasaa loo qoondeeyey in ictiraaf lagu doono. Eeg, kaasaa lesson weyn ku ah, lesson weyn kaasaa ku ah. Ka kaale wadahadalladii lix bay ahaayeen. Kii horreeyey Chevening ayuu ka bilaabmay Ingiriiska bishii Juun 2012-kii. Dubay baa ku xigtay oo Juun iyana 28-kii 2012, wiig kadib Chevening baa lagu qabtay. Waa dhiiranidii go'aankii anigu aanu arkay geysinimo in, maxaanku idhaahaa, madaxweynaha Somaliland uu go'aansaday in la hadlo, laga hadlo, oon la dhuudhuumane laga hadlo. Go'aankaa waxaa ku xigay markii may shirkaa waxaa ku xigay in Dubay ay isku arkeen Sheekh Shariif wiig kadib. Kaa kale waxaa ku xigay mid April 13-keedii 2013-kii lagu qabtay oo madaxweynaha Somaliland iyo ka Soomaaliya ay halkaa isku arkeen. Xasan Sheekh buu ahaa markaa. Istanbul baa ku xigtay haddana 7dii ilaa 9kii Julaay 2013-kii. Shirkaasi midunbuu kaga duwanaa kuwa kale oo dhan. Kuwa kale huuhaa bay ahayd, wax allaaliyaalo wax macnale oo laga wada hadlay masiirka iyo mustaqbalka may jirin. Ka keliya ugu dhowaa intaba wax masiiroo laga hadlay waa yarahay. Kaasi wuxuu muhiim ku ahaa, waxaa laga hadlay arrinkii traffic hawada, ma garanaysaa, trafficada controlkii in UN-ka laga wareejiyo, la wada xukumo, Somalilandna la keeno. Intaasuu kaga duwaa. Inta kale maxay ahayd? Yaynaan isdacaayadaynin, hadal wanaagsan aynu ka wada hadalno, yaan maxaanku idhaahaa nabadda laga tegin, yaynu ishagaajino adadada huhaa. Frankly, zero wax ka jira. Se maxaa jirtay marka la wada hadlo? Soomaaliya waxay odhan jirtay iminkunbaabayna unitygii dhow yahay, hadda uunbaa wadahadalkii meel wanaagsan buu noo maray. Somalilandna waa meel wanaagsan bay maray. Waa yaan laga hadlin baa dee ilan lagu heshiiyey la isdacaayadaynin waaye. Kaa way ka noqdeen, idintaad way ka noqdeen. Istanbul baa ku xigtay haddana January 16-kii, 16-kii ilaa 19-kii oo 2014-kii. Waxaa ku xigay Jabuuti. Anigu Jabuuti waan joogay oo advisor ahaan baan ku tegey. Jabuuti was very interesting, waayo delegationkeenii tegey waxayse soo taageen oo yidhaaheen, "War waxaan inama dhaqan, it doesn't make sense, aynu dib u dhigano, aynu ishagaajino, aynu wadada, it is unacceptable." Halkanaa go'aan laga gaadhay, la yidhi nama dhaqdo, waxaanu doonaynaa masiiriga waa inaynu ka hadalnaa. Ko laba, waxaanu doonaynaa Turkey maaha dalkii ina dhexdhexaadin lahaa ee dowlado kale ha yimaadaan oo maxaanku idhahaa meesha ka qayb qaataan, dowlado kale oo Norway ka mid tahay, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo cid kale ka mid tahay. Halkii markii loola tegey, anu waan fadhiyey, kuwii Soomaaliya xanaaq baa cirka, ma innagaa waxaa isku ogey? Soo innagii telefoon ku wada hadlay? Ma innagaa waxaan bay inaynu wax ku wada hadallo ma ahayn? Waa maxay qorshaan cusubeed la timaadeen? Waar maya, annagu waa kaas, waxaan ahayn ma doonin. Waa la isqabsaday. Aakhirkii hadalay dhammaanteed waxay noqotay in kow Turkey waayahee, wadano kale waa la eegi doonaa, laakiin waxaa ballan lagu yahay March in lagu kulmo Istanbul ee intaa in halkaa lagaga hadlo arrimaha masiiriga ah. Imikana kumeel gaad oon anagu riixnay, aanu nidhi waayahe, haddaba Jabuuti arrinkan ha gasho, oy diideen iyagu inay Jabuuti iyadu noqoto xog meeshii inay u joogto, oy diideen oo runtii ay ku kashifmeen Ismaaciil Cumar Geelle oo meeshii fadhiya ay ku diideen. Soo Jabuutidii koolkoolinaysay ee military u diraysay ee intaasoo shir u qabatay, Somalilandna ay leedahay cid kale iska daaya, Jabuuti ku dheedaan ogola, oo iyaguna diiday. Markii dambe qasab bay ku noqotay inay aqbalaan. Hase yeeshee maxaa dhacday? Shirka Istanbul wuxuu ahaa kii ay ku hagardaamin lahaayeen, totally ku hagardaamin lahaayeen wadahadal dambeba, waayo masiiri baa dee lasoo hadal qaaday, waxaa lasoo hadal qaaday mustaqbalka. Markaa maxaa dhacday? Markii dee intaan la teginba ayaa waxay keeneen markii ugu horreysayba inay yidhaahaan waxa ka qayb galaya xubno Somaliland ka socda ayaa guddiga ka mid noqonaya. Waabay soo tuureen markaa xubnahaasaa ka qayb gala. Ma Somaliland baa wada hadlaysa? Ma annagaad isku kaaya foor jeedinaysa? Tiibaa tiimku ka xanaaqay. Kuwii Turkishkii baa yidhi waayahe, bal arrinkaa waynu xalliyi doonaa. Tii annagoo qabna in ay xalliyeen, markii Istanbul la tegey ayaababa waa shan Somaliland aba ka socda ayaaba ku jira. Marka halkaa waxaa ka timi inaan la wada hadlinba, inaan la wada hadlin ayaa halkaa ka soo baxay formal. Laakiin Soomaaliya layaho coffee shop iyo qadada dee waa isla hudheelkii baa la joogaa, waa la is arkayaa, ma nabad baayo, waa la iska sheekaysanaya, shaaha la iska wada cabaya. Markaasa qaar waxaa interesting, qaar Somalilandna waxay ku yidhahaan kuwii Somaliland, waryaadhehe, dalkiinii iyo dadkiinii maxaad u hagaagdaaminaysaa? Maad Somaliland iska.